Xogay Rame Cali Hayste, hadda ayaad magaalada Berbera soo gashay. Wararka Hargeysa naga soo gaarayaan waxay sheegayaan in waaran lagu soo jaray. Warkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warkaasi wuu jiraa, waa war xaqiiqa ah. Haddaana ku socdaa, aan tegayaa halkii waaranku yaalay.
Yaa kuu soo jaray waaranka?
Waarankaa waxaa soo jaray madaxweynaha.
Maxaa lagu haystaa markaa?
Waxaa laygu haystaa, maxaa loo hadlayaa? Maxaa dhaliisha xukuumadda loo sheegayaa? Maxaa waxqabad la'aanta loo sheegayaa? Meedii miisaaniyaddii dalku? Maxaad u leedahay? Maxaad u tilmaamaysaa inaanan sharcigii ku soconaynin? Taasina xaq baanu leeyay, xusbi mucaarada baan ahay, dastuurkaa ii saamaxay. Horaa laygaga yeedhay CID da, jawaabtoodii waan siiyey. Intii ay TV-ga ka yidhaahdeen iyo intii aanu ka nidhi intoodaaba adkayd oo qarannimada daafacaysay ka qayb. Hadda waxaa kula jiray guddoomiyahayagii iyabaa la fadhiyey madaxweynaha. Maaha wax beena marka kuleeyay, amarkan isagaa ka dambeeya, wuxuu ka helaa baanu leeyahay. Aniga caawa waxay ila mid tahay, aad baan u faraxsanay runtii markii la ii soo sheegay waar.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.